Xasan Sheekh ahaa markuu arkay kacdoonka shacabka oo kooxda qowleysatadu lacagaha ku bixinayaan, wax kale markuu waa masaajidkuu galaa. Nimankan Damuljadiida masaajidka cibaado iyo khayrka Alle inay ka faafiyaan uma galaan, laakiin waxay u galaan danahooda siyaasadda iyo fikradahooda inay ku gudbiyaan dadkana. Been loogu sheegay hebel hadduu masaajidka gala wax Waare ma jirta camal masaajidkaa loo galaa. Dadka Soomaalidu waa dad wax magarate ah. Barnaamij baa loola yimaadaa. Mid Xasan la shaqeeya qaraxa magaalada keenaayo, dadka mid kalaa lacag ku bixinayo, soo bixinayo, midna masjidkuu tagaa. Marka Xasan Sheekh masjidka ma wuxuu u galay inuu dadka dujiyo? Ma wuxuu u galay inuu kutub cilmi ka akhriyo? Ma wuxuu u galay inuu wacdiyo? Mase wuxuu u galay danihiisa siyaasadda, inuu isku dara reeraha Soomaalida? Xaladan kuwa Warsangelyahu la shirayay, kuwaas boo laga dhaadhicinayay Dini sidii loo qaba lahaa Puntland. Waan ka xunnaa horumarkeeda sidii 24 maalin waa taa hadda ka hor u qabanay loo dumi lahaa reer Puntlandku. Laakiin waa dad ka horreeya oo intay lacagaha ka qaataan ay hawshooda wataan. Xasan markuu xamaaliga ahay dadkaanu dekada bay dhisanayeen. Hadduu eebidankeeda leeyahay, wuxuu moodaa kuwii inta qaraxa looga soo dhiibo Suuq Bacaad Wardhiigley ku qarxinayo oo asiga ku reerahaayoo kale inay dadku wada yihiin. Hadday wada halahan dadku horumar ma joogan. Odigii marka maantay kini badan uu iscelcelshay, masjidku dhex qotoonsada. Wallaahi bilaahi, amniga waxaan ka qabanaynaa, waa yeelaynaa. Amni wax laga qaban karaa ma jirto. Dadku ayagaa qaraxyada keeno. Hadday soo sheegi lahaayeen nabad baa la heli lahaa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimcaha janaalku waa xasaasi maantay. Share, like, dhadhadhaca kusi, YouTube-ka subscribe soo dhe, page-kana follow soo dhe. Haddaa nagu cusub tahay nagu soo bir. Xasan Sheekh waa wareeray, mashruucyadii iyo filmaantiina waa dhammaadeen. Qabriyadii la faagayey, dadkii guryaha laga kicinayey, problemkii askartii la laynayay. Tusaale hadda shalay oo kale ciidan buu dallacsiiyey, 270 askari ou dallacsiiyey. Kortigood waxaa la yidhi hal reeray ahaay oo reeraha Soomaalida ka mid ah. Xamaraan laga dhex dallacsiiyey. Hal xabo furun jooga ama kuwa khawaariij la dareera kuma jirto. Kuwa madaxtooyadii aaggeeda joogjooga maaragteen meelaha kuwa oo mataqaanay uu yiri xukunkan ku qabsan doonaa, xukunkan qabsanayaa anigoo Xasan Sheikha, masjidkana dadka been baan uga sheega. Dadka ugu horreyn xiraan Khayre Shariif baa ku jiro. Haddaan Sheekh Shariif soo xiri waayo xukunkaygu socoma. 2 maalin ka hor xisbiga Damuljadiida si qarsooniya u shida. Horta xogaadi ka dabageyna waa shireen. Xasan wuxuu ku bootayaa la yidhi Soomaali kale aniga waxba iima dhimi karto. Waxa iigu daran waa in adeerkay xabsiga haddii canjeero loogu gey waayo, anigu dad dambe soo hor istaagi ma. Khayraan ku baroobaynayaa, Shariifaan ku xijina, labadaas haddaan iska xira dad kale ay ongol yihiin uu yidhi. Shalay marka waxa alla wixii askari Muqdisho joogo dallacsi meesha idiin daragalow dhaha min hal darajo koraad dalac ugu dar hal. Xasan marka nin wareero xisaab khaldan isku dhufsaday waayen. Anuu hadda waxaan sugu hayaa habeenka Shariif la weeraro subaxeeda falcelinta Muqdisho, jawiga sida uu yahay. Inkastoo laga yaaba inay dadku iska kala tagaan, yidhaaheen war Shariif warey gadaal uu diiday, Xasan waa birmadla, Xasan Sheikh dal xureeye in yidhaaheen waa dhici karta, sidii Salaad Kabeere ay iska kala tagaan. In ay xikmaddii Cali Mahdiyo ahayd war 100 qof hal la helo oo intay soo baxaan ay meesha soo galaan oo xalaano cararana way dhici kartaa. Annagu marka shacabka Soomaaliya haddaana waa iska fowdo jecelna, waa iska fiirfiirsanaynaa, weerarkana waa dhegaysanaynaa, falcelinta subaxiina waa arkaynaa. Laakiin wallahi waxaduu ku malay Shariif iyo Khayre ma dhaafaa wuri. Ummadda Ilaahay waxa iisoo horkacaayo oo dadka itusaayo oo ii keenaayo oo shoob baraha igu wada waa iyagu dhaha. Dadka kale waa caadi u dhaha. Haddaa xil siiyo qaarna degaano kale ba jiraan, waxba iima dhimi karaan. Labadaana igu degaano yiri oo igu dhib badan waa xiraha u dhaha. Marka waxaa la yidhi markii wax la qiimay, waxaa la soo koobiyey Cabdiraxmaan Shakuura la weeraray, gacana laga jebiyey, maxkamadda la soo taagay, shoob bariya buuqna ma dhalan. Marka waxa loogu sheekay la taliyaashiisu u sheegeen siyaasiyiinta kaasoo horjeedaa la yidhi dadkaa nacay, taageero ma laha la yidhi. Marka Shariif iska xiraa la yidhi, iskana joog meeshaad iskaga jur. Marka masaajidkaas buu maalinta Jimcada noo tagaa, been uu noo sheegaa, ree hebel waa xun yihiin, ree hebel waa insaan la yeelo, maamul hebel waa in la burburiyo, saas buu leeyahay. Waa ninka xalay Warsangeli ula shiray. Diniyaa iska dhex arka. Laakiin Dini shalay ninka meesha keenay oo 23 milyan dekadiisa uga soo aruuriyey, Farmaajo yaca ka yiri, xukunka isla lahaayeen. Mogta qofka hadduu oo ballanlaawiya waa diinlaawa la yidhi. Hadda Warsangeli Xasan Sheekh waxay ka sugaan maxay tahay? Dinigii la soo jamaaday 4 sano Farmaajo iskala riteen uu ku ballan furo uu necab yahaa maanta. Marka adigana beri saasuu kugu ballan furaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa qofkaad maanta ku moodi karta ku mood, berrina maba aqaanba qofkan weligay, xataa ma arag, xataa ma maqal, xataa TV-ga weligay kuma arag. Dabeecaddaasuu yaqaan. Hadduu isxaan leeyahay Deniya asagoo rag isla soo jabay oo wax wada samaystay ahayn mogta siduu yeelaa dadku cashara. Laakiin waxaa la yidhi nimanka Hartiga oo reer bariga iyo reer waqooyiga isku ah, waxaa la yidhi maanta hadday kaa daadsan karaan way kaa daadsanayaan, shaqadooda iska sii wadanaan. Wixii la yidhi annagu kuwii suuq bacaad iyo Kaaraan qaraxyada looga soo dhiibayo xaafadooda qarxinaya mani, meeshaan lacag ka helaynana waa ka qaadanaynaa, taynuna waa noo gooni, dantayna iska wadanayna. Xasan marka wuxuu isku qalday hiraabkii Muqdisho joogay ayagoo ganacsigoodu yaalla qaraxyadana keenaya sidii wax dad kaloo la jooga ay ku xumaynaan oo kale inay dadku wada yihiin oo mooda. Fiiri, hiraabku waxay sameeyaan meel ayagu keligood degan yihiin oo hantidooda iyo maatadoodu joogto ay taraa qaraxa keenaan. Yaa khasaare qabihiis wax ugu dhameen isma weydiiyaan. Saacaddooda waxay u shaqaysaa nuucaana horay loo arag. Nimankan kale marka Warsangeliga iyo Majeerteenka iyo waxaan Dhulmahantaha ayagu saas maaha. Intaa qarax u dhiibto xaafadooda ma qarxinaan, lacag bay kaa qaadanayaan, way kaa tagayaan. Tusaale waxaa idinku filan doorashadii Puntland inayna dhicin oo Puntland dagaal ka dhaco. Xasan cadownimo intuu ka gaaray 3 milyan uu ku bixiyey niman Ciise Maxamuud u dhiibay. Saddexdii doorashay ku galeen kuraas baarlamaanay ku raadsadeenba. Asagu wuxuu u malaynaa mogtahay sida oo Hawiyuhu ay saraha lambar 4 dhulka u dhigaan marka lacag la siiyo kale dhulkay dhigaan mogta. Nin Hawiye haddaa lacag siiso ama heraha oo tiraahdo meeshaan qarib, dhulkou dhigaa, cagafou gelina, ayagoo hurdaa oo baalla marina. Xataa waa ogeedaan dabdamiska iyo say biyaana iyo sooma Daaroodku, laakiin kaa qaadanayaan, go'ay ku shubanaan, lacagtay kaa soo qaadeen ood ugu dhiibtay inay isku dilaan, ay doorashay ku qabsadaan, ay kursi ku raadsanaan. Naga cilmi badan Xasan. Marka waa nin ajaran Xasan oo kuwii inta $100 checkpointiga laga siiyey qaraxa soo daynayo hooyadood ku dhimanaysay iyo kuwa 3 milyan inta kaa qaatay doorasho baarlamaan ku raadsaday ma islaha walaa. Waa ogtiin masjidku Xasan ka yiri Puntland inaan loo dul qaadan karin horumarkeed. Bal cadownimo intuu ninkaas ka gaaray meel nadaamsan waa ninka yidhi 25 sano meesha lagu dhisayo 25 maalin waa in lagu dumiyaa wey. Cadownimo heerkaasuu ka gaaray ninka ay Soomaali wax ka sugayso oo inta masjidka taga dadka wax u sheegayo. Waxaan u jeedaa bointiga, waxaan ula jeedaa ninka inta masaajidka galaa wax ka dhagaysanaysiin masaajidka munaafiqnimo u gala, mu'minnimo inuu u galaad u malaysay. Intay ku aragteen masjid dad laga caayna oo siyaasad looga hadlaayo? Dadkuu ku beer lacaawsadaa. Khawaariijba dadka diinay ku soo galeen, nagay ka dhigeen aakhirkii. Diintaan wadnaa, shareecadaha lagu xukumaya, dhagax baa lagu dila kiisanaysto kii waxada lugay gacanaan goynaynaa, Ilaahay shareecadiisi waa dhulka lama kala leh, arrimaha qabiilkaa la joojiyay say u dhahayeen. Ilaahay baa noo soo diray loo lahaa. Ha waxaa la arkay ayagoo dadkii laaynayo, huf kunaa dhimata, 700aa dhimata, 20aa dhimata, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, Ilaahu caafi, Ilaahu u naxariiso, aan ku soo dhammaan. Intay naga soo galeen masjidka dhexdiisa. Hadda marka Xasan masjidka dhexdiisa wuxuu ka wadaa fidno, maamulada in la dumiyo, qabiilada la caayo. Kuma rabo, kuma rabay leeda kuwa Nairobi ku shiraaw, kuwa Majeerteenoo maamulka samaystay oo 25 maalin idinku duminayna masjidka dhexdiisa waa. Marka ummaddii waxay noqdeen qaar aan aqli badan lahayn oo wixii raba loo sheego, mashruuc laga fulsado, iyo qaar masjidka galo oo yidhahdo dadka waa lagu soo gamba karaa maadaama ay muslim yihiin. Laakiin waxay isweydiin waayeen oo keliya, war ninku masjidka markuu ka dhex hadlaayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey mau yidhaah, mase waxaan duminaynaa ree hebel uu yidhahdaa? Waa inaad kala garataa horta. Ninku ma wacdiye, ma wacdiye aayaddan wuxuu Ilaahay yidhi, xadiiskan waxaa laga wariyey mau yidhahdaa? Ma yidhaahdo. Nairobi Xawaadlaa ku sharay, wallaahi bilaa kuma rabo, kuma rabay leedahay. Ma jeerteenoo 25 sana disayseen, 24 maalina idinku duminaynaa, intaasuu yidhahdaa. Uma gala cibaado, ma galo wacdi, wax laga faa'iido uu leeyahay. Aayaddaas waxay sheegaysaa waxa xaaraana, waxa xalaala, Ilaahay waxuu saas yeelaya lababaa ma yidhahdo, ma wacdiyo sida Sheekh Mustafa. Marka adigu isweydi, ninkaana masjidka ku arkaysid ma reerkaasuu ka hadlaya nacaayb sida youtuberkii masjidka uu la galay, mase Qur-aan iyo xadiis iyo waxbuu akhrina? Yaan laydin gaadin odagan dal iyo dadka maaraayo, waa la ogyahay, waa loo jeedaa habdhaqankiisa iyo qaabku wax u wado iyo qaabku saraakiilaha u laaya iyo soo dhulka u xaraashay iyo musuq maasuqa iyo macluusha Muqdisho. Hadda macluusha waxaa la yidhi dadku baahiya caloosha dhulka ku wada haya, wixii oo dhan dadaa loo wada xiray, dadka meel wax ka soo galaan ma laha. Waa ninkaad shalay raadinaysoona Hawiye baahi inaad u dhimataan ood barakacdaanna waa loo baahan yahay. Waddanka inaad iskaga carartaan hadda adinkaa raadsaday. Shariifna gacmaha laga soo xirayaa. Haddaad difaacaysan adinka idin taal, anu waa idiin sii sheegay xogta sirdoonka, hawl idiin taallo waa. Xasan Muqdisho uu culays ku hayaa, meelaha kale hadda weli dhib kuma gaarin. Muqdisho wax la cunaa la waaya, maalmaha idaacadaha tibinaya baahiya hof loo noqtay. Marka qabyaaladda dadka yaqaan ayagay wax u dhibtaa. Adinkaa jecel, adinkaa waa nagu reer yidhaahdo, adinkaa baahi sheeganayo, adinkaa qabuurihina la qoday, adinkaa guryaha laydinka raray, adinkaa lacagta laydinka boobay, adinkaa laydin dhacay.
U sacbiya marka masaajidkana dantiisa siyaasaddu ka wadaa, maana khayr Ilaahay kama wada ninkaan.